Hadday noo tii inaan wax ku weydiino, Ayaan aabbaheed magaciisa noo sheeg. Okay, imise ciyaala buu dhalay Ayaan? Maahana, imise ciyaala buu dhalay Ayaan? Imise ciyaala la dhalatay adigu aad odaga u dhashay? Maxamed Ayaan aabbaheed imise ciyaala baad adigu u dhashay? Imise ciyaala Ayaan la dhalatay? Hooyo, adigu wareyso, hooyo macaan, annaga nama maqasho, maamad wareyso.
Imise ciyaala baa la dhalatay baa lagu yidhi, maamo? Baa la dhalatay gabadha. Maxaa weydiiyaa marka loo kaaso?
Waxaad weydiisaa Gabadhan aabbaheed Ha, gabadhan aabbaheed xaggee buu ku dambeeyey?
Maxaan ku dhahaayo kale? Keligeed weeye bay tiri. Maxaan
Gabadhaadu aabbaheed bay raadinaysaa, xaggee buu ku dambeeyey dheh.
Maamo, gabadhaada aabaheed bay raadinaysaa, xagee buu ku dambeeyey?
Suure aamus adiga. Mudgal.
Haya.
Okay, goorma inay ku dambeysay dheh.
Goormaa inuu ku dambeysay?
Maxay tiri?
Berigii dalka laga baxay baa ugu dambeysay.
Sanadkee bay ahayd?
Sanadkee ahayd, maama? Yaa hooyo?
Okay.
Maxaa tiri, hooyo? Xeradu ka dirsanaa.
Ayaa igu dambeysay xeerarkan maaragtay halka ku haysa, maxaa sheegay, biriishka maaragtay.
Bridgeka, haya. Haa.
Imise ciyaala u dhashay dheh.
Keligeed bay tiri, keligeed baa asaga u dhala.
Okay, asaga qabiilkiisa noo sheeg dheh.
Sagaashankii bay ahayd.
Qabiilkiisa noo sheeg dheh. Suga, suga, suga.
89-kii bay ahayd, haa.
Say noo
Maama, asaga qabiilkiisa noo sheegay, qabiilkiisa.
Yuu Gadoodi ka yahay dheh.
Yuu ka ahaa Godoodi, maama?
Waayo, ma garanayo, ma garanayo, yar baan aniga sheekay waxaa garanay, marka yarna waa lay.
Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Hooyo, waxaa weydiisaa ninka miyaa iska raacday mise waa lagu siiyey?
Maxaan dhahaa, Daahiro?
Ninka miyaad iska raacday mise waa lagu siiyey? Yuu kaa doonay?
Maama, ma raacda, ma raacda wadaadka ma raacda mise waa lagu siiyey? Hooyo, may maqlaysaa? Ma lagu siiyey? Ma lagu siiyey? Odaygu maku soo doono? Haa bay tiri, Daahirow.
Yaa ku siiyey dheh.
Yaa ku siiyey, maamo? Aabahay baa siiyey.
Okay. Asaga aabihiis ma garanaysaa dheh iyo meesha ay degaan?
Asaga aabihiis ma garanaysaa, hooyo, iyo meesha ay degaan? Ilaahay ha u naxariisto.
Okay, rag mala dhasheen asaga weydii. Rag mala dhasheen?
Asaga niman ma la dhasheen? Niman ma la dhasheen asaga, hooyo? Maya, wadaadkaaga. Ii sheeg naaneestiisa, ii sheeg naaneestiisa. Yaa? Maxamed Wiiqwiiq. Maxamed Wiiqwiiqle bay ku tiri lookaas.
Ii weydiisaa.
Haa, naanees ba u ahayd.
Imise sanuu ku qabay weydii.
Hooyo, imise sanuu ku qabay? Imise sanuu ku qabay? Sanad kaliyaa la joogta.
Okay, wax faamilkiisa oo sanadkaasaa baratay ma jiraa dheh.
Hooyo, wax faamiligiisa ah oo sanadka aa baratay ma jiraan? Waa taqaanid.
Faamiligiisa ma garanayo, ma garanayo, faamiligiisa ma garanayo ninka, laakiin ninka haddii gaasika la geliyo, bishii cad la geliyo, maxaan sheegay, cid wala way taqaanaa,
Haya.
Markaa waxa weeye baafinta la gelay, markaa waa la helaya, hadduu nool yahayna waa la helaya, hadduu dhintayna ciddiisii waa la helaya, ama carruurtii uu ka tagaa la helaya. Marka waa sidaa, hooyo macaaney.
Adigu hooyo, nin aadan aqoon oo qabiilka uu yahay aadan garanayno dee, hal qabiil keliya aad ku adkaysanaysa, maxaa u guursatay oo laguu siiyey? Daa caruurtaayna waa la abtirsadaayo, gabadhaada qabiilkeeda meel baa laga soo saaraa, hooyo macaan.
Hooyo macaane, carruur baan ahaa dadka
Ayada qabiilkeeda weydiiye.
Aabbe walaalkiis ma jooga? Aabbe walaalkiis ma jooga? Aabbe walaalkiis oo reerka garanaya, ninka garanaya.
Waana walaalkii.
Haa, aabba hadduu dhinto wax adeera ah.
Wallaahi markaas inay joogan iyo kale ma garanayo, markaa inay joogan iyo kale ma garanayo xitaa kale. Maxaa imika haysaan? Maxaa imika haysaan? Daafina haysaan?
Waxba ma hayna, gabadhaadii baa joogta.
Sawir ma ka haysaa dhe? Sawir ma ka haysaa dhe?
Hooyo, sawir ma ka haysaa? Sawir ma ka haysaa odayga?
Wallaahi maya.
May bay tiri, may.
War habarta waa la iska darsaday, waa la darsaday.
Waa jirta, maya bay tiri, maya. Anoo yar baa la
Jalaqa ku dhashay waa hal sanay la joogtay, hal sanoo jalaqa walaqa waa.
Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa.
Ka xishooda maamada gaaridan ku dhacday.
Ah, askartuna meeshay rabaan bay wax ku guursan jireen, soo ma og? Meeshay tagaanba gabar bay ku guursan jireen, waa wax iska caadiya, dadka dhan samayn jireen.
Waxaan wadayaacay oo dhan, meesha wadayaacay kulluhu aabahood waa askari.
Haa, waa askar wey.
Anaga naga TikTok waxa jooga kullu abihin waa wada askari, anaga naga waaleysan nasiib waxa uu leeyahay abihin baa noolaa xoogaa.
Haa, exactly.
Haya deniyow, godoodida intuu Somaliland yimi ku guursaday waaba landheere, hala raadiyo.
Somaliland hadda Somaliland ay bilaaya iska dhigaysaa, marka hore soo Soomaali ma ahayn, soo haddana Soomaali ma aha, maxay tahay? Waa la wada joogaa.
Haa.
Kaatay mud baan ka galay anigu.
Dee Dagoodi waa dad Soomaaliya, soo maaha?
Meeshaas Waa dhiiqaysatay Senomoru.
Daaroodki maxay uga duwan yihiin?
Dinaadana Dagoodi ka fogaada de, waa ka xanaaqaya marka.
Hadda Dagoodi marka waa inay yimaadaan weeye. Dagoodi halkaan imaada, gabadhiina kaalaya la taga. U kaadi, nin baan wacayaa.
Maya bay tiri, Daahirdiino.
Ma dagoodiyaha
Maxamed Wiiq Wiiq waa la dhahaa bay tiri, naaneystiisa Maxamed Wiiq Wiiq.
Niiq niiq waa niiq niiq aba niiq niiq.
Niiq miya?
Ninkaa Jigjigaha laga raadiyo, dadka qof reer Jigjiga oo soo qabo oo Dagoodiya soo qabta.
Ma gobolka Liibaan.
Jigjiga ninkaa laga raadiyo.
Gobolka Liibaan.
Haa, mideeda kale dagaalkaas wuxuu dhammaaday 89kii ilaa 90gii horaatigiisu dhammaaday.
86.
Ciidamadii Soomaaliya halkaas ka kala yaaceen, laakiin dagaalku wuxuu socday ilaa 83, 82 ilaa 90gii buu socday, ma garan?
Jeje, anago hadda fiil wiil baa naga maqan, hooyadiisna waa Habar Socon wallaahi ah oo halkaa lagu dhaqaa naga maqan. Markii nagu dib Australia lagu sheegay, hadda waa la asanahay oo aniga walaalkay aa maqan, aabbe oo adeerkay aabbe la shidada keelad baa dhalay, askari buu ahaa.
Oo maa baafisi?
Waa meel kastuu yaallaa, meel kasta ka baafin, laba sawir lagama hayo, waxba kama hayno, aabbihi waa
Maamadii dhashay ma garanaysaan ciddii ciddeeda?
Maamada magaceeda waa la garanayaa.
Maqlaysaa?
Haa.
Aniga hadda kula hadlayo, walaalkay ila dhashay oo aabbahay uu dhalay, weliba curadka reerka baa maqan. Wuxuu maqan yahay muddo hadda 31 sano ah. Markii dad ugu dambeysay Maraykanku joogay, ma fahamtay?
Sax.
31 sano war lagama hayo, meeluu ku dambeeya lama hayo. Sawirkiisa dee asagoo yar baa la hayay sawirkiisa. Waqtiga aan ka hadlayo wuxuu jiray I think
Kaasi ama beertuu galo ama ma noola ninka Maalin kasta arkaya.
Ma gelin. Ma gelin.
Ninka maalin kasta adigu arkaya.
Meelahaasu ahaa, ma fahamtay? Meel aanan laga baafin.
Waa la heli karaa.
Ninka adigu arkaya meesha taagan waa la heli karaa.
Fiiri, fiiri, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Magacu ku joogay, magacu waddanka ku joogay haddii la yaqaan la heli karaa. Ku socdaa.
Wax faham. Hadda Dagoodi waxay leeyihiin gabadha aabaheed lama garanayo. Sanomar wuxuu yidhi walaalkay baa maqan. Lucas isagana wuxuu yidhi waxbaa iga maqan. Kurtumada dhan waxbaa ka maqan. Marka maxay kurtumada wada lumay?
Ugu dhacday, ugu dhacday.
Horta waxbaa kaa khaldan. Haddaad Dagoodii kurta ku magacaawday, cidda Soomaaliya ka badan Dagoodii soo sheeg. Horta aqoon uma lihid, aqoon la'aantaa keentay. Dagoodii Soomaali ka badan wallaahi ma jirto. Idinka waxaa dhahan Soomaalida ogaadeen ugu badan iyo Abgaal, wallaahi Dagoodiya Soomaaliya ugu badan. Aqoon uma lihidin, laakiin waraa gobolka Liibaana aragto oo dhan ilaa iyo Kenya ilaa iyo Soomaaliya daasiin.
Cabdul waa ku salaamay, Cabdul waa ku salaamay.
Annaga kurtumada noo magacaa, laakiin Dagoodii ka fogow. Annaga waa ogolla, annagana kurta ma nihin, idinkoo dhan baa juuraan ah. Daardiin adaxda soo juuraan wadiid.
Hal mar gabadhaas su'aal weydiin rabaa, ma weydiin karaa?
Ma maqlaysaa kabta Soomaaliyow?
Haa, ugaas, waa fiican iyo warseeta.
Waa fiican, alxamdulilah. Caafimaad ka war?
Khayr, alxamdulilah.
Igu soo
Kabtanow, qolkaygii baa lagaa maqlayaa, ma garat?
Haye.
Kabtanow, reasonka kuu socda waxay tahay gabar baa nala joogta, aabbaheed askari buu ahaa, gabadhu waa Dagoodi say noo sheegtay.
Haye.
Aabbaheed waxaa la oran jiray Maxamed Wiiqwiiqle, Niiqniiqle miyaa?
Ama niqniqle, niqniqle, ha.
Niqniqle, ma garata? Gabadhu hooyadeedna waa Isaaq, halkaa iyo Somaliland ciidamadii wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Islaanta halkaasay iska heleen sharaqwaraqdaas, ma garata? Gabadhii hadda waxay raadinaysaa Maxamed Wiiqwiiqle.
Oo aabaheed ah.
Oka Niqniqle, haa. Ninkaa ma garanaysaa inaad
Heer uu ka yahay ma garanaysaa?
Bal qolka imow, kaala warayso. Gabadhu caawin ma rabto, waxay rabtaa aabbaheed bay rabtaa. Waa gabar dee Isaaq ku dhex kortay, weligeed aabbaheed maysa arag. Hooyadeed baa hadda wacnay. Hooyadeed waxay tiri ninkaan xere ciidan buu joogay, anoo yar buu isa sabtay, kadibna gabadhaana dhalay, waana hal sanaan nala joogay bay tiri.
Haye, qolkaaga imaaday.
Qolka imow.
Daardiini, maqlaysaa?
Haa.
Aniga waxaan kaaga warramayo wiilkeen horta wuxuu yeelay Cabdixisreele kow dheh, laakiin hadda ustaada nagula sheega waa la asana hadda habeen dambe waa imaanaya maamada magaceeda.
Qof walba oo qabiila, qof walba oo qabiila ma waxaad ka haysaa? Ii sheeg, ma lambar baad ka haysaa?
Maxaa dhacay? Maxaa hadda muxuu wacaa? Wasiirka dagoodiga ma wacaa? Wasiirkaa wacaya.
Maya, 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 kada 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 kada.
Kabtan waa kana, kabtan waa kana, soo qabo.
Hal mar dhiiga ah hadlay ma isugtiin. Ana hadalkii hadlayna hadal ma jecliye.
Hay suur, hadal.
Gabadha mashuuraha badan sheekeen ku soco.
Gabadha waxaan weydiin rabaa qalbi ma guursataba?
Haa, way noo sheegtay, carruur kale dhashay oo Carab ah.
Oo maasha Allah, shaqaysatee.
Haa, adaa qol ka maqnaay. Way guursatay.
War kabtan, soo dhowow.
Waa dhawaa, waa dhawaa ugaas, ii waran, see tahay?
Waa fiican ugaas, see tahay? Dadka garanaa wakaasaa ninka la yidhahda Herdiinow ugaas bay ugu wacayeen. Markaasaa leedahay dagoodii kurtun waay baastro. Ninkan dagoodii kurtun ku magacaabo caawa dhan baan ka celcelinaya kow dheh. Laakiin waa isku soo laabanaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Wax dagoodii reer Soomaaliya ma taqaana masre Etoobiya?